أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kale joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay bay mahad oo dhan ay u sugan tahay subxaanahu jala fii culaah. Waan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba, alxamdulilah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u ladnaaday oo aan u fiicnaaday, alxamdulilah. Waa ogtihiinoo waxa isugu keen dambeysay malaha wiig ka hor. Muddo hadda laga taagaya 11 cisho ayaan xanuunsanayay. Maanta 11 ay ku tahay, alxamdulilah. Maanta aad baan u fiicanahay. Xanuun yar oo aan xamili karo oo xataa aan dawooyin inaan u qaato aanan u baahnayn baan weli dareemayaa, laakiin alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Mahad oo dhan Ilaahay subxaanahu jala fii culaah ayaa iska leh, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Qofka bani aadamkii waa qof daciifa, sidaynu ismoodaynay iyo sida aynu nahay maaragtay in Ilaahay baa subxaanahu watacaala og. Aad baynu daciifu nahay. Qofka maaragtay isagoo qof weyna ayaa mararka qaar xanuunku cabaad iyo qaylo uu ka keenaya. Wallaahi maalmihii ugu dambeysay ambase maalmaha aan xanuunsanayay aad baan u xanuunsaday, aad iyo aad baan u xanuunsaday, alxamdulilah. Xanuun yacni aan isidhi ma bismillaahi, xanuunkan xanuun ka culus amba nabar ka kulul oo kusoo maray noloshaada, xataa foosha caruurta la dhalaya xataa mid ka xanuun kulul ayuu ahaa. Allaahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah tahuur iyo dembi dhaaf Allah subxaanahu watacaala aniga iyo inta muslimiin xanuunsatayba Ilaahay subxaanahu jala fii culaah ha uga dhigo. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Aad baan u fiicanahay, waan idiin soo noqday insha Allah walaalayaal, alxamdulilah. Waxaan insha Allah biidni illahi tacaala aan soo gelin doonaa barnaamijyo aan isleeyahay walaaluhu waxbay ka faa'iidayaan, hadday tahay maaragtay janalada dhammaan insha Allah biidni illahi tacaala. Walaalaha haddaba qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala jazaa'igiina jannada ha ka dhigo. Walaalaha ila xanuunsaday, walaalaha iga warwaray, walaalaha ila soo xidhiidhay, walaalaha kommentiyada iisoo qoray, walaalaha iisoo duceeyey, walaalaha qalbiga iiga duceeyey, walaalaha anigoon ogeyn iisoo duceeyey, walaalaha ducada iisoo qorayey, dhammaantiin Ilaahay subxaanahu jala fii culaah miisaan xasanaadkiina Allah idinku rido. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah Ilaahay khayr iyo barwaaqo badan iyo caafimaad taam ah Allah idin siiyo, arsaaq xalaala oo baraka leh Allah idin siiyo, cilman naafican Allah idin siiyo, awlaad saalixiina Allah idin siiyo, camalan mutaqabalan Allah idin siiyo. Aad baa u mahadsantihiin qof walba oo idinka mida walaalahayga qaaliga igu xidhan iyo qof walba oo islaam oo ashahaata. Ilahay waxaynu uga baryaynaa muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay inuu midigta ka siiyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Qof walba wuxuu jecel yahay, qalbiga ka jecel yahay oo uu u baahan yahay, qof walba baahidiisa Ilaahayba og. Qof walba baahidiisa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo qof walba baahidiisa, oo meeshuu qof walba ka warwarayo Ilaahay subxaanahu watacaala warwarka uu ka saaraan Ilaahay idinka baryaya. Qof walba caafimaad taamaan Ilaahay u baryaya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa walaalayaal, sida maaragtay xanuunkayga uga warwareyseen, sidaa mar walba kommentiyada igu soo qoreyseen, sidaa ducooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala jala fii culaah aa iigu baryeyseen. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaynu nidhaahnaa shaytaan baan xanuunsan. Kole bani aadanku yaa waa iska xanuunsanayaa, daciif baynu iska nahay, in badan baynu soo caafimaad qabnay, alxamdulilah. Marmar daciifnimadeena haddii layna xasuusiyo maaragtay oo aynaan ismahadinin, aynu Ilaahay xusno, aynu xasuusano. Kuwa Ilaahay fi rakhaai wa fi shidda ku xasuusta Allah inaga dhigo. Ilaahay mar walba dikrigiisa kuwa afka ku haya Allah inaga dhigo. Kuwa mar walba Ilaahay baryaya Allah inaga dhigo.
Ilaahay subxaanahu watacaala qof walbana meeshuu ka ciilan yahay Ilaahay ciilka ha ka saaro. Caruuraha xanuunsanaya hooyooyinka haysta Ilaahay ha u caafiyo. Hooyooyinka caafimaadka maaragtay caafimaadkoodu liito Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Aabayaasha sidaas leeg. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah dhammaanteen cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay inooga baryayaa. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Waa video yar oo aada u gaaban oo aan jeclaystay keliya inaan idinku sheego xaaladayda caafimaad siday tahay. Waan idinsoo hor fadhiisanaya idinkoo i arkaya insha Allah. Videoyo ayaan soo duubi doonaa idinkoo i arkaya iyo daha gadaashiisaba haddaan idhaahdo insha Allah biidn illah sida aan ku awoodaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan idiin sheegay inaan xanuunsaday. Qoorta, narfayaasha qoorta ayaa aada iyo aad ii xanuunay, ilaa garabka bidixda, qoorta dhinaca bidixda, garabka dhinaca bidixda, gacanta dhinaca bidixda, cududa maxaa gacanta oo dhan ilaa faraha, oo xataa faraha hore maaragtay, faraha bilowgooda meesha maaragtay cidiyaha agtooda, faraha hor bilowgooda xitaa ilaa hadda waxaad moodaa inay gubteen oo kale, subxaan Allah. Marka dareen maaragtay gubnaanshiye ayaan ka dareemaaba farahaas hore. Inta kalena xanuun, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u badan buu ahaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bani aadanka ah wuxuu u ikhtibaaraa, u imtixaamaa inuu qofkaas imtixaanka kasoo baxo oo Ilaahay ugu mahadiyo oo Ilaahay ugu shukriyo. Xanuunka iyo caafimaadka iyo xaalad walbana Ilaahay ugu samro oo Ilaahay ugu shukriyo ayaa laynaga rabaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa xasuusta ee dikriya fi rakhaai wa fi shidda, maaragtay markay farxadda iyo rayraynta ku jiraan iyo markay dhibaatada ay ku jiraanba, Allah inaga dhigo kuwa mar walba Ilaahay ku xidhan subxaanahu jala fi culaah. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa. Walaalayaal, waan idiin mahadnaqayaa awalan wa akhiiran, awalan awalan waqabla kulli shay Ilaahay subxaanahu jala fi culaah baan u mahadnaqayaa, thuma idinka ayaan idin mahadnaqaya walaalahay, sida ay ila kurbooteen ay iga warwarteen. Insha Allah biidni Illaahi tacaala barnaamijyadeenii waynu kusoo noqonaynaa, janalada oo dhan waan soo daynaya insha Allah wixii Ilaahay subxaanahu watacaala i garatiiyo ee awoodsiiyo. Waxaanan Ilaahay ka baryaya, waxaan halkan gelinaynaa Ilahay wuxuu raalli ka yahay inuu noqdo wax ummadda wax taraya oo faa'iido u ah inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu jala fi culaah ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo kale insha Allah biidn Illahi tacaala, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.